Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo saaka waa beri hore ka dhacay deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug. Dagaalka oo sacdo badan qaatay ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah oo la adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin afaafka hore ee deegaanka Wasil ee u dhexeeya magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Weerarka qaraxyada ku bilowday kadib waxaa xigay dagaalka foolkafool u dhexeeyay labada dhinac, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac bale. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug waxay warbaahinta u sheegeen inay iska caabiyeen weerarka kaga imaaday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna khasaare xoogan halkaasi ku gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in dhimashada 7 Al-Shabaab ah ay halkaasi ay ku dileen, islamarkaasna dhaawac uu ka soo gaaray intaas uu ka badan yahay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ayay saraakiishu sheegeen inuusan khasaare badan soo gaarin, laakiin ay jireen waxyeelo dhaawac ah oo soo gaaray qaar ka mid a ciidanka iyo dad shacaba, islamarkaasna xaaladda caafimaad hadda lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Galmudug ayaa sheegtay inuu jiro khasaare badan oo ka dhashay dagaalka, islamarkaasina tirokoob ay ku wadaan khasaaraha ka dhashay weerarka saaka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya kuwa daraawiishta ay ku leeyihiin afaafka hore ee deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Ragle wuxuu warbaahinta u sheegay in ay Galmudug tirakoob xoogan ay ku wada dhammaan khasaare ka dhashay weerarka saakay ay ku qaadeen Al-Shabaab deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna dhowaan ay soo bandhigi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhibata Allah u naxariisto. Si aroornimadii hore ee saaka iyay kooxda nabadiidka ay duleedka Wisil soo weerareen, madaafiicda way ku garaaceen magaalada oo maaragtay qoryaha garbaha lagu qaato. Marka geerina waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa, laakiin ciidamada geesiyaasha soo Daraawiishta Galmudug oo goobta ka dhowaa iyo dadku awalba diyaargaraysnaayo, intooda badan ay diyaargaraysnaayeen, ayaa markii xabaddu ay bilaabatay gees walba uga yimid. Dagaalkaasuna haddii Ilaahay guudmaayo meeshay ka yimaadeen waa laisla dhaafay, waa laisla sharqan beelay. Saacadaha soo socdana warbixin buuxdaanu ka bixinaynaa haddii Allah awoodii la ogolaado. Laakiin arrintaas sidaas u dhacday, waana laisla yaaqsan beelo. Ciidamaduna waa kusii raad joogaan oo wixii ku kala luma ku kala firxaday duurka ayay goobayaan. Khasaarada jira waa kuu sheegay, welina laabaha amniga iyo isbitaaladu waxay ku jiraan inay koobaan dad meelo fogfog ee xabad ugu tageen ayaa jira, waxayna dadku ay u badan yihiin dad rayida oo maaragtay guryahooda ayagoo jiifa ay xabada ay u gudbiyeen. Geerida ciidanku ma badna, waana waxaa ka sugeynaa jawaab degdega in maarata lasoo dhamaystiro. Laakiin ayagu intii ay meesha ku yimaadeen dhammaan bacagtaa la bixiyay, wax dad kooban oo firxada oo lagu raad jooga ka haray.
Ilo kala duwan oo ku sugan deegaanka Wisil ayaa xaqiijinaya dhimashada in ka badan 10 ruux iyo dhaawac 12 kale, waxayna isku jiraan dhammaan dhinacyada dagaalama iyo dad shacab oo halkaasi kaag dhowaa, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dhinacyada ku dagaalama gudaha saldhigga militari ee ku yaalla afaafka hore deegaankaasi. Xaaladda degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa ah maanta mid degan, waxaana dhaqaayo xoogan halkaasi ka wada ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug, waxaana howlgal ballaaran ay ka wadaan deegaano hoostaga magaaladaasi. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay sheegeen inuu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada iyo deegaanada hoostaga, islamarkaasna difaaci uga samaysan lahayn aagga deegaankaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa in muddo ah waxay wadaan dhaqaayo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay uga gol leeyihiin sida Al-Shabaab looga saar lahaa deegaanada badan oo ka tirsan Galmudug ka hor inta aan la gudagelin doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhawaan la filayo in laga gudagalo magaalooyin ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.